Been fakatay Soomaalidu waxay tirahdaa run ma gaarto. Soomaalidu waxay tirahdaa been fakatay run ma gaarto. Noo share gareeya. Waxaan rabaa halkan inaan ka daba tago warar been abuur ah ay faafiyeen dhalinyaro ka tirsan kuwa idaacadaha ama kuwa youtuberada magaalada Muqdisho, taasoon sal iyo raad lahayn ayaan rabaa insha Allahu inaan ka jawaabo, ummaddana u caddeeyo. Dad fara badan baa isoo wacay ilaa maanta oo dhan, maxaa arrintaa ka jira, maxaa arrintaa ka jira, waxbay ugu soo share gareynayeen. Dhallinyaradaas waxay joogaan magaalada Muqdisho, waa dhalinyar YouTubeyada ka ganacsato, Facebookyada ka ganacsato, dhaqaalaha ka samayso, waxay doonaan ama wixii afkooda soo qabtana ka sheego. Hadba wixii ay isdhihi karaan dadka dowladnimada diidan iyo soomaalinimada diidan ayay u gadmi karaanna way suuq geeyaan. Dhallinyarada waxay sheegeen Axmed Madoobe ayaa wuxuu la wareegay lix degmo oo ka tirsan gobolka Gedo. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Gobolka dhan baaba toddoba degmo ah. Gobolka dhan baa toddoba degmo ah. Axmed waa ku salaamay, Axmed waa ku salaamay. Gobolka dhan baaba toddoba degmo aha. Lixdan Axmed ninkaa qabsaday xaggee joogtaa? Baardheere dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda ku sugan, Garbaharey dowladda haysato, Ceelwaaq ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya joogo, urur dhan baa joogo, Buurdhuubo ciidanka dowladdaa joogo, Luuq ciidanka dowladdaa joogo, Beled Xaawana ayagaa joogo, Doolow unbaa kooxaab caloosha u shaqaystayaal ah oo fowda ah ay joogaan, kuwaasoo garab ka helayey dowladda Etoobiya. Arrintaas insha Allah waxaan rajaynaynaa berrito inay soo dhammaato. Safarka madaxweynaha uu ku tegay magaalada Addis Ababa uu ku tegi doono in arrintaa naga soo gabagabowdo. Kooxaha burcadda ee ku dhuumaalaysanaya xuduudda Kenya, xuduudda Etoobiya iyo Soomaaliyana lagu soo wareejiyey dowladda federaalka Soomaaliya. Etoobiya iyo Soomaaliya insha Allah waa isku afgaran doonaa, arrinkaana waa naga dhammaan doontaa. Arrinkan dhalinyarada ay sheegayaan wax ka jiro oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Axmed Madoobe Kismaayo go'doon ku yahay, ma soo dhaafi karo. Axmed Madoobe Baarsanguuni ma soo gaari karo. Axmed Madoobe Afmadow iyo Kismaayo iskagama socon karo. Afmadow Dhobley iyo Axmed Madoobe iyo Kismaayo iyo Afmadow iskagama socon karo. Diyaarad buu ku baxaa, diyaarad buuna ku galaa. Qof iska maskiinahoo dhibaataysan weeye, haddana waa duruufaysan yahay. Raaskambooni oo doomo u raacaya maaha iyo Al-Shabaab u dhex galayey tan, xitaa hadduu Al-Shabaab soo kaxayso xitaa ma imaan karo, waayo meeshan waa laga necab yahay, waa la nacay. Qof fadhiid ah, dhowr iyo toban sana iska fadhiyey, cadaqaato ah, argagixiso ah, cadowga u shaqeeyo, inuu intaa ummadda sii hor fadhiisto cid ogolaanaysa ma lahan. Marka arrintaasi walaalayaal waa been, wax ka jirana ma lahan. Dhammaan gobolka gacanta dowladda ayuu ku jiraa, shacbiga reer Jubbaland gacantooda uu ku jiraa. Maalmahan soo socdana insha Allah waxaan rajaynaynaa dadka reer Jubbaland dowlad ay leeyihiin inay insha Allahu lagu dhiso magaalada Garbaharey, madaxweyne lagu doorto, bajetkii caasimadda kumeel gaarkana Garbaharey sii ahaato, dalkana laga xoreeyo, bajetkii Jubbaland iyo mashaariicdiina ay gobolka Gedo ka bilaaban doonaan insha Allahu bacda shidda wa tacab 13 sano kadib. Waxaan rabaa qolooyinka Doolow ku dhumaalaysanaya ama Maxamuud Sayid daba taagan iyo Axmed Madoobe inaan u sheego. Maxamuud Sayid 13 sano Doolow waxaa lagu shiraayay geed qurac ah, camba ah. Ilaa hadda cambaa lagu shirayay, ilaa hadda cambaa la dhex fadhiyaa. Waa nimankii xitaa awoodi waayey hal meel oo ay ku shiraan oo hoola inay samaystaan. Annaga hoolka u dhisayno insha Allahu bismillahi alkariim, camba damba lagu shiri maayo. Waxqabadka Maxamuud Sayid iyo Axmed Madoobe waxaad ka garan kartaa, cambahaas Doolow ku yaalla aad ka garan kartaa. Hool waa $20,000 waa dawbaad gebigiis lagu dhisi karaa. Hal hool oo hoolka shirarka la yidhahdo laiskugu imaada xitaa waa dhisan waayno. Marka kuwa waxaan ka sugayna insha Allahu ma jirto. Waxaan idin caddaynayaa wax ciidan ah oo dowladda aan Axmed Madoobe iyo mooryaantiisa ah oo Gada imaan kara ma jiraan. Meesha qof ogaadeen oo isku soo meeshaan soo cararay inta Kismaayo ka soo baxo Gada imaan karo, ku dhex noolaan karana ma jiro. Meeshaan waxaa waaye dad baa iskale, dadkii lahaana waa joogaan, buuqna ma jiro. Annagu hadda gogol baan dhigaynaa, dadka reer Jubbaland baa loo yeeraya, Garbaharey baa la isugu tegaya caasimadda, halkaasaana lagu dhisayaa madaxweyne. Ninkan go'doonkii xanuunsan oo gorgortanka hadda ugu badan uu leeyahay daawaan doonan lahay, dabad baa dhiiggii ka socdaa laysii daayo ku hayo, waxba meeshaan kama qaban kara. Ummadda beenta ka daayaan leeyahay. War Soomaaliya ha guulaysato. Page-ka like dhaha, like dhaha, like dhaha, like dhaha, share gareeya dhammaantiin. Guul iyo gobonnimo aan idin leeyahay, guul iyo gobonnimo. Share gareeya, like-na saara. Dadka wanaagga jecel waa la kala baxay. Soomaaliya hadda doorashooyinkaa la soo dhow, xaaladuhu waa isbedelayaan, odayaashana waa iska tegi doonaan insha Allah.
Ka sheekeynaya gada iyo habeelo iyo dhul uusan aqoonba habeen iyo maalin ka sheekeynaya Axmed Diiryahan. War Axmed Diiriye, Allah ku caafiyin adeer macane. Jubbaland waa Jubbaland, ma kala go'aysee. Daalimka ku dhex jiraan ka dhex siibaynaa biidnillahi alkariim. Kuwaan ducafadaan ka dhex siibaynaa. Ummadda waxay leedahay aan dhisaynaa. Ummadda waxay leedahay aan dhisaynaa. Anigu waxaan taageersanahay danta shacabka. Kow, waxaan taageersanahay in kansarka siyaasadda Soomaaliya Axmed Madoobe dalka laga kaxeeyo. Muqadas waa muqadas, waa muqadas. Lambar labo, waxaan taageersanahay oo anigu been ma qariyo, been ma sheego, anigu waxaan taageersanahay madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ahna madaxweynaha mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed baan taageersanahay. Mintaa midi caddahay, laakiin cudurkan kansarka is a common enemy, wax naga wada dhexeeyo oo cadow nagu wada away, waan is wada dhaafinaynaa biidnillahi alkariim. Madoobu waa kansar. Qof kasta kan jooguu khatar ku yahay, kan soo socduu khatar ku yahay, kan ku xiguu khatar ku yahay, ummadda Soomaaliyeed uu khatar ku yahay, dowladnimaduu khatar ku yahay. Waa cadow, in la dhaafiyo waa muqadas. Laakiin anigu bareerayga waa cad yihiin. Anigu waxaan taageersanahay madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ahna madaxweynaha mustaqbalka hadda 2026-ka dalkan la wareegayo, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan taageersanahay. Anigu reer Jubbaland bana. Aniga Axmed Madoobe anaa reer Jubbaland ah, anaa ku dhashay, anaa ku dhalay, anaa laygu dhalay, anaa owiye ku dhashay, anaa iskale. Axmed Madoobe iyo aniga anaa uga sokeeya. This is my city, this is my town boy. Nin saaka beertiisii ay ku taallo Jubbada Hoose ku taallo anaa ka jiro. Nin lo'diisii ay joogto anaa ka jiro. Nin guryihiisa ku yaallaan anaa ka jiro. Anaa aniga waxaan ahay haba haba nyumbani yako, nyumbani waa meesha gurigayga waay. Saa u fahan. Dadka waxaa ku qaldaysaan iyo beentaan iyo waxaas iyo ma soconayso. Xoolahayga meesha yaal, lo'daydaa taalla meesha fadhido, baadiyaha wayaanta lo'dayda joogtaa, gurigaygii baa ku yaallo, beertaydii baa ku taallo. Aan mar walba aan lisleeyahay taad baxdi bal xoogaa matoorre iyo wax qaado oo Jayna tag oo qalab ka soo qaado, beertaa tabco. Intuu argixisada daalimka carrada joogna beer ma tabcan karo. Gurigayga inaan dhisto dayactirtaan rabay. Boosas fara badan oo lahaa waa la qaatay. Cumar Faraweyne iyo guddoomiye hore gobolka Nugaal iyo rag baa qaatay, laakiin waa meel ma geynayaan, dhulka ma qaadi karaan. Anaa iskale, waan aqaanaa meesha igu yaallo. Haddaan dhintana ciyaalkaygi baa insha Allahu ka warqabo. Waana u sheegay iyadoo filno cajalada duban waa u hayaa. Laakiin waxaan rabnaa dalkan in investment aan ku samayno, dalkan dhisanno, dalkan wanaag ka shaqayno, dowladnimo ka shaqayno, Soomaalinimo laga shaqeeyo. Laakiin daalimka intaa ka badan ummadda kuma sii dhowran karnaan leenahay. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo. Dadka reer Jubbaland iyo dadka Soomaaliyeed iyo qurba joogta waxaan rabaa inaan u caddeeyo: Axmed Madoobe awood uu gobolka Gedo ku soo aadana ma lahan. Ciidan oo asagu leeyaho meeshaan ka shaqayn karana ma jiro. Wiil asaga u shaqeeyo oo meeshaan joogo, wiilka Doolow jooga, Maxaarka qamriga la cabaa ka jiray, kiina berri baan insha Allahu rajaynaa beri dambe in nagula soo wareejiyo, asaga Maxamuud Sayid iyo kuwa la joogo in nagula soo wareejiyo, dowladda federaalka lagu wareejiyo, Xamarna lagu maxkamadeeya insha Allahu rajaynaynaa, annaga iyo Etoobiya insha Allahu, annaga iyo dowladda federaalka iyo Etoobiya. War Xasan waa ku daayey. Xasan waqtigiisa waa dhammaaday, waxba hagaagin Xasan. Dalkan waxaan rabnaa kansarka siyaasadda inuu ka siibo, odaguna iska baxo, waqtigiisa waa dhammaaday. Dalkan xabiibulmalaayiin yaa xukumaya, Maxamed Cabdullahi Farmaajo madaxweyne dalkan xukumaya. Fahma baasha, shaxdani si toosay u dhammaatayba, lambarka way ku dhacday, si toosay lambarka iskugu dhacday. Adinku waxaan iyo Dani iyo qurunka iyo waxaa haddaba kicina baashu shaxda. Annagu hadda dadka Soomaaliyeed oo dhan shaqaan ku jirnaa. Soomaali baan dhex galnay, Isaaqi baan keennay, Dirti baan keennay, Digil Mirifki baan keennay, Hawiyihii baan keennay. Dhammaan codadkoodii oo dhan gacantay ku jiraan, taageerayaashoo dhanba gacantay ku jiraan. Arrimahan ka shaqaynana ma ogidin. Waxaan ka baxaa daaradaroodka iyo hartihartiga iyo waxaan garabogarawada iyo waxaan ka baxa. Waxaan waa habsaan, wax dad meel ku go'doonsano, masaakiin oo caytamo oo meelaha ka qayliyo oo dadka caayo, waxa lama rabo. Hawsheenna waa dhammaatay. Ninkaana madaxweynaha Xasanaa usii shaqeeyey, khayr Allaha siiyo, Xasanaa u shaqeeyey, usii kaambeyn gareeyey. Qofka waxaan rabaa hal beel baan halkan kala hadla. Qof kastoo Mareexaan ah asluub yeelo, asluub yeesha, dadka ha caayina. Hawiyaha soo dhowaysta, Irir Samaalaha soo dhowaysta, Raxweynta soo dhowaysta, Jareerta soo dhowaysta, Dirta soo dhowaysta, Daarood yaryarka soo dhowaysta, Majarta yaryarka soo dhowaysta, wax Harti yaryarka soo dhowaysta. Dadkan caadiga oo dhan u wada yeerta, gacmo furan ku soo dhoweeya dadka. Buuqa iska dhaafa, yaa laynku kaambeyn garaysan, yaa dadka laynku dirin.
Hore u socda, arrintan way dhammaatay. Soomaaliya doorashay gelaysaa, campaign baa lagu jiraa, saacad lagu darsan maayo, maalin lagu darsan maayo. Soomaaliya yaa badbaadin karo? Layskama durduriyo dalka, sumcad dunida iyo kulahay maraysaa. Laakiin mid ogaada, mid ogaada, caqligiinu ha shaqeeyo, siyaasaddana fahma, caqliguunan ha shaqeeyo. Cadowga kansarka ummadda Soomaaliyeed waa Madoobe. Cid kastuu khatar ku yahay. Madaxweynaha 20aad ee imaan doonuu khatar ku yahay, kan 50aad uu khatar ku yahay, kan hadda jooguu khatar ku yahay, kan berri imaan doonuu khatar ku yahay. In laiska siibo, la tuuro waa muhiim, way muqadas way arrintaas in haga go'naato. Waxaan kale iyo boorkaciskaan iyo Xasan madaxweyne soo shaqeeya, dantiisa waa dhamaystay, waqtigiisa waa dhammaaday, hal sanaa u hartay, xoogaa buu qalqaylinaya meelihiisaas, waa iska baxaya. Hadal yuusan inka tegin adinka, waa tegay ninkaan. Dalkan waad u jeedaan, xabiibulmalaayiin baa imaanaya, madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo aa imaanaya oo wallahi anaan runta ii sheegay, waxba has wareerinin, buuqaan kalena iska dhaafa. Dadka marka asaga ehelada u ah ama dadka ay xaafaddiisa ka soo jeedo, adinku ha ka campaign gareenna, cadow ha u abuurine, afkiinna xirta. Soomaalida gobonnimadii iyo leadernimadii iyo soomaalinimadii laynku yaqaanay ee ahayd Soomaali inaad soo dhowaysataan qaabkeedii ahaa sameeya. Waayo reerkan Mareexaan kaliya waa leader Soomaaliyeed baa tihin, leader Soomaaliyeed baa tihin. Ha iska dhigina marka dad cuqdad qabo xanuunsan iyo dad jiran iyo dad xanuunsan iyo ha iska dhigina, ha iska dhigina dadka xuxunkaha iyo daniyo meel ku xiran oo gaajaysan dhibaataysan iyo Axmed oo dhacaan ka socdo oo dhibaataysan oo kansar ah iyo waxaasi yaa laynku arkin. Waxaasi waa ceeb wey. Shaqaa inoo taallo. Aniga awoodda aan sheegan kara ee campaignka qof sheegan kara ma jiro. Ciyaalka yararka iska jilbaysan iyo reebaadiyaha ma ani maahi. I am the owner, I am the power. Waxaan ahay xisbiga xibin ka mid ahaan ahay. Runtaan idiin sheegaya, wallahi inaan ban idiin sheegin. I am the owner, I am the power. Dadka marka waxaan rabnaa masaakiinta ee iska raadraaca ma nihin. Waxaan ilaalinaynaa annagu akhlaaqiyaadkaan ilaalinaynaa, dhaqankaan ilaalinaynaa, dhaqanka ayaan ilaalinaynaa. Dad madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweynaha soo socda wey, waa xabiibulmalaayiin way, ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu madaxweyne u yahay. Fahma, annagu waxaan nahay dadka arrintan ilaalinayaan nahay, dadka authorityga lahaan nahay, fiiri, authorityga dadka lahaan nahay, authorityga dadka iskale xisbigan authorityga kulahaan nahay. In marka aad adinku noqotaan dad iska habqanaco, dadka iska raaco oo qabyaaladaysan iyo dee waayo annagu leaderaan nahay, dad leader dalkan soo xukumay, dowladnimadan soo xukumay, dadkaan soo waxeeyey, Soomaali u siman. Waxaan ka shaqaynay ma ogdiin. Xasan asaa iska dayacay Dir, Xasan asaa Raxweyn iska dayacay, Xasan asaa Hawiye iska dayacay. Waana 60 iyo 60 iyo 60 iyo 60, 180 xildhibaan, 200 oo xildhibaanaan gacanta ku haynaa. Waxaan ka shaqaynay ma fahmaysaan. Masaalixda beelahaan isku jaangoynaynaa, masaalixda beelaha ayaan isku jaangoynaynaa, waxaan isku jaangoynaynaa masaalixda beelaha, waxaan isku jaangoynaynaa waxaasoo dhan baan ka shaqaynay, ma ogdin. Markaasa waxaa leeyahay Siciidani waxaa u yeelay war qof maskiin ahoo siyaasaddiisa fashilantay oo lagu shaqaystay oo gondom oo inta la gashtay la tuuray, waqti in kaga bixiniyo anaa kaga dhowaan ku leeyahay aniga. Wallahi inaan banadii sheegin. Dadkan caqliga ma laha dee. Dowladda qofkii nidaamkii dawliga ahaa la shaqeeyey hadda kafiirkan waa xanuunsan yahay, yaa reer baadiye, cidna wax yaqaana ma ahan, cawdaaqa meelahaas wareegaya, dowladnimo ma yaqaan. Wuxuu maqlay Farmaajo isku reernahay, isku cidnahay, waxaan waa laga baxay, xisbiyaa la marayaa niyo. Xabiib almalaayiin waa Farmaajo, qabiilkaaga maaha, waa xisbi buu marayaa niyo, madaxweyne waaye daleed, jareerku madaxweyne u yahay, jireecuu u yahay, dirta u yahay, hawiyuhu u yahay. Afxumada iyo dhibaatada ka daaya, ummadda cayda ka daaya. Annagu waa ka shaqaynay, waana ka shaqayn doonnaa. Rag fara badan oo campaignero ah oo waaweyn oo Soomaaliya oo dhan baa maanta shaqaynayo. Arrinta waxaa la rabaa inay noqoto waxaan weligeed la arag oo taariikh inay noqotaan rabnaa insha Allah. Laakiin inaad dameerka yarka idiin raran wadataan oo Siciidani iyo qurunkiisii nala dhaafa cadhada oo qofkii qabiil raadina reerkaaga kuguma haysa, reerkaaga aad. Annagu dawlad baan nahay, dalka inay xukunta rabto. Aad baa idiin salaam. Barnaamijyada waa soo badin doonaa, codadkaan furi doonaa, Raadiyo stuudiyo weynaa ee Difaac Qaran baan furi doonaa, dalkaan u shaqayn doonaa. Annaga cid nagu matasho oo in dadka la caayo oo Soomaali beelaheeda la caayo oo nagu matasho ma jirto. Ka xisbi ahaan, ka xisbi ahaan ma jirto.
Cid walboo Soomaaliya u baahannahay, fikirkoodaan u baahannahay, walaalnimadoodaan u baahannahay. Annagu qabiil ma nihin, Daarood liya, Soomaali baan nahay. Xisbiga Xabiibulmalaayiin haddaad maqasho waa Soomaali oo dhan. Fahma baashas halkaa, fahma halkaasaynu taaganna annaga. Waynu guulaysannay, waynu guulaysan doonnaa biidni Illahi alkariim. Soomaali baan nahay, Soomaali baan nahay, Soomaali baan nahay, Soomaali baan nahay. Kan inuu na daawado xaq uma lahan. Kanu fiiri, kana waa xanuunsan yahay. Kan block gareeya, kooxda hayso, hala block gareeyo, hala block gareeyo. Waxaan hala block gareeyo. Okay, kan hala block gareeyo, waayo waa qof u qalmo inuu nala sheekaysta ma aha. Qof u qalmo inuu nala sheekaysta ma aha. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha guulay, Soomaaliya ha israacdo. Intaasaan ila socodsiinayey. Campaign baynu ku jirnaa. Guulaysta.